Haddaba ayuha alaxiba, waxaan ku gebagabaynayaa laba arrimood. Arrinta hore waxa weeye habaadkaas aan ka sheekaynay iyo sugnaanta dadka xunxun alla ma siiyo, ahlulkufriga alla ma siiyo, ahlufisqiga alla ma siiyo, fujuurkiiyo xumaanta inta ka shaqaysay alla ma siiyo. Waxaa dhacda dadkii hore in badanoo ka mid ah su'aashan, sida uu Sheekh alislaam ee uu ka sheekay Ibnulqayim oo kale fii kitaabihi Addaa wadawaa, in la yidhaahdo dadka qaar qul laa ilaaha ila Allah oo fa yuxariku ra'sahu yamiinan wa shimaalan, madaxa uu madaxiisa dhaqaajinayo midig iyo bidix uu kala dhaqaajinayo, leeyahay micnaheeduna uu yahay diidmo uu diiday laa ilaaha ila Allah. Mid kale oo lagu yidhi qul isagana laa ilaaha ila Allah oo ka sheekaynaya businesskiisii, haadihi qitcatun rakhiisa wa hada mushtaran jayid dhahaya, tani waa rakhiis, tani waa qaalid, fulaan oo warkaasoo aqrinaya. Mid kale oo isna lagu yidhi war qul laa ilaaha ila allaahu dheh oo ka sheekaynaya asmaa'u shadranji, waxa weeye shixi iyo maarata waxay ka shaqeyn, kanaan degay kanina ii laaban, hawshii shaxa ayuu sheegaya oo ka shaqaynaya. Mid kalena lagu leeyahay qul laa ilaaha ila Allah oo aqaanidii iyo heesihii uu adduunka ku heesi jiray buu qaadayaa xilligaa. Dadkan marka laysku soo ururiya inta ka badanba waxaa la yidhi waxa ay samaynayaani waa wixii ka shuquliyey, u fiirso, dikriga Ilaahay adduunka markay joogeen. Tiibuu Allana ku ciqaabay subxaana, mana awoodaan. Mid kale sawaadu wejhi, qaar kale wejiga ayaa madoobaanaya marka ay naftu ka sii baxayso, qaar kale urbaaba iyaga dhanba waa urayaan iyagoo nool, qaar kale qiblada markii la dhigo oo naftu ka baxaysay qiblada ka jeedsanayaan, ciyaadan billaah, Ilaahay naga badbaadiyo. Kullu haada waa min calaamaati suu'i alkhaatima ayay ka mid tahay. Dadka wanaagsan oo ahlu salaax iyo ahlu sunnada ah Alla wuu waafajiyaa habaadka, waxayna ku hadlaan fayantiquuna bishahaadatayn, ha iyagoo dhahaya shahaadada ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, kelimada ugu dambaysay ay noqonayso, ama wejigooda ayaa ifaya, ama riix iyo caraf ayaaba laga helayaa mantiqadiiyo goobta oo dhanba, ama noocun istibshaar ka mida. Miihaal ayaan ku gebagabaynaynaa. Waa nin la odhan jiray Abu Zurca oo Ilaahay subxaana wa tacaala qolada alla waafajiye oo sugay ahaa, oo dadka a'immada xadiidkana ka mid ahaa. Markii naftu ay ka baxaysay bay culimmadii xadiidku u yimaadeen qaar ka mid ahaa. Abu Jacfar baa wuxuu yidhi, waxaa la jooga Abu Xaatim iyo jamaaco badan oo ahlu xadiidka ah, waxayna yidhaahdeen laqinuu, ee u laqina xadiidkii talqiinta aan u sheegno. Oo muxuu ahaa? Laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah. Xadiidkaaseen ugu sheegnaa. Waa imaam oo filxadiid, waana ogtahay dadka dee waa la qadariyaa oo way ka xishoonayaan. Ayib, waxaa la yidhi xadiidka agtiisa aan ku sheegnay suu u xusuusto. Mid waliba wuu soo kaxeeyey, xadaanaa fulaan, xadaanaa fulaan, xadaanaa fulaan. Markii can Saalix meesha u dambaysa la gaaro waa istaagayaa, ku kalaa ka bedelaya, waa istaagayaa, kuwa kalena way aamusayaan. Isagii baa marka fahmay wa cinda saw, naftiina way ka socotaa. Hal mar buu indhaha furay. Indhaha markuu furay baa wuxuu yidhi xadaanaa Abu Caasim, xadaanaa Cabdulxamiid, xadaanaa Saalix can Kathiir bni Mura can Mucaadi bni Jabalin can الnabiyi sala allah alay slam qaal qaala rasuulu llahi man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna wa kharajat ruuxu. Intaa markuu yidhina naftiina waa ka baxday. Wa mithlu haaulaa'a ayuha alxiba, dadkaas oo kale waa kuwa Rabbi uu leeyahay ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzulan min ghafuurin raxiim. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الثبات عند الممات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك طاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم.